Yeerayaa Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye, laba kelmadood ayuu odhanayaa.
Khaatumo State Taleex oo ayraboorkeeda loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geesigii. Waxaan idiin sheegayaa Khaatumo dadka ka soo jeedo. Anigu Muqdisho baan ku dhashay, ku barbaaray. Macallinkii weynaa oo xudunta leega meeshii wahayda iskurana la oran jiray, Macallin Jaamac Bilaal, wuxuu ahaa nin Khaatumo ka soo jeeda. Jaamac Gaani Axmed oo ah governorkii ugu horreeyey Muqdisho ka noqdo, isagana wuxuu ahaa nin Khaatumo ka soo jeeda. Axmed Alooro wuxuu ahaa agaasimihii guud ee ugu horreeyey markaanu dowladnimada qaadanay, personaal madaxda ka ah, isagana wuxuu ka soo jeeday Khaatumo. Waxaan rajeynayaa oo kale, maadaama isboortiga aan jeclahay, inaan ku daro tartanka fardaha mustaqbalka wuxuu ka dhici doona Taleex. Annagu waxaanu garab taagannahay xaqudirirka iyo kan ilaalinaya u taagan midnimada Soomaaliya inay muqadas ahaato. Ma garanaysaa waxa sida gaarka ah loogu danaynayo Sool, Sanaag iyo Cayn oo Khaatumo State ay madaxda ka tahay? Waa dhulka ugu baansiin badan. U malayn maayo hal ay leeyihiin Khaatumo. Waxaan ku celinayaa, uma malaynayo hal Khaatumo ay leedahay inuu nin kale maali doono ama cudub ku maali doono.
Caynka cayn adduunyada cajab iyo layaab lay cadceedii waa subaxeed, farxad iyo ciideed, sanad iyo cusbantii caawa caawiyo labada Cali ee u cinda qaadan Laascaanaa calmatay, Buhood laacisaysa, Taleex baa calmanaysa. Barta caawa la joogana calamaa uga taagan allihii caadil ahaa hadduu caawa ku beegay dadka kiisa cuslaan iyo carruurtu waa iska raneeyaa shabaab mutacaafi farxad farxada ku caweyna. Haddana u yeero Doctor Cali Ciise Cabdi waanu idin sugayne, soo dhowaada.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey ummadda intaa leeg oo Soomaaliya magaalo madaxdan adduunka laga yaqaano ee London ku kulanno. Aniga khaasan waxaa sharaf weyniya, waxaa igu dambeysay madashan oo kale bishii afraad ee sanadkii 2010, markii halkan ay isugu yimaadeen dad aan tiro mid badnayn oo 120, 150 qurba jooga reer Khaatumo lagu tilmaamo. Waxa uu ahaa shirkaasu shirarkii laga baaqayey, lagu hadlayey, lagu qodobeynayey, lagu meeldhigayey dhibaatooyinka ku habsaday deegaanka reer Khaatumo iyo beri Soomaal oo dhan sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan mahad Ilaahay baa leh aan mahad u celinayaa dadkii ka fekeray inay Khaatumana isu taagaan, ummadda Soomaalida oo dhan meelay joogtana dhibaatooyinka saaran ka dhiidhiyaan, inay suuro gashay caawa caawadeedii 2011, 12 aan idhaahdo, bishii koowaad 12-keedii inay Khaatumo aslanto in lagaga baaqo shirka aan anigu fekerkayga, waa laga yaabaa inaan xoogaa bias idhahay, shirarka Soomaali qabsatay ee maamul goboleeda lagu samaynayey kii ugu qiimo roonaa uguna qaaya roonaa ee lagu qabtay madasha taariikhiga ee Taleex lagaga dhawaaqay maamul u taagan kow u taagan Xuquuqda bani aadamku leeyahay ee aan cidna laga baryahayn. Waxyaabaha dhammaan aan ka dheragsannahay waxaa weeye, Khaatumo maxay u taagan tahay? Waxaa dadku wada ogsoon yahay, ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, inay Khaatumo ballan qaaday, awood waxay leedahay, feker waxay soo biirinayso madasha Soomaaliya, in midnimadu ay wax qaaliya tahay oo Soomaalidu u baahan tahay. Ma aha Khaatumaa u baahan, ma aha waxaa u baahan, maxaan idhahdaa, Galmudug baa u baahan, Awdal baa u baahan. Waxaanu aaminsannahay Soomaali oo dhan meelay joogtaba ayaa u baahan. Waxaanu aaminsannahay gobolka Geeska Afrika oo dhan baa midnimo u baahan. Waxaan 2 sano horteeda halkan ka idhi, caawana doonaya inaan ku nuuxnuuxsado, walaalayaalow, 400 oo malyan oo European markay isu tageen oo yidhaahdeen, annagoo laba goor dagaaladii adduunka ugu waaweynaa dagaalanay, waxaa inoo dhaama inaynu gamcaha isqabsanno, meel ka soo wada jeensanno, aynu u halganno inaan Yurub dagaal dambe ka dhicin. Waxaan jeclahay inay Soomaalida oo qiyaasta lagu qiyaaso 15 malyan, 15 million gudaha joogta, marka la badiyo marna 10 lagu magacaabo, inaynu garawsanno, inaynu garanno dhammaantiin ina midnimadaa u baahan nahay. Ma aha waa muqadasa, waxaa weeye jiritaankeenna iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaa midnimadaas ku xidhanta. Waxaanu doonaynaa inaad nala qaadataan ummadda Soomaalidu meel ay joogtaba. Waxaanu annagu tirada ku sheegnaa 500,000 ilaa malyan qof baa ku dhintay halgankii Daraawiishta. Waxa ay ku maqan tahay taariikhda intaa leeg ee ku shahiiday xorriyadoon wax la yidhaahdo inaan la odhan reer Khaatumay ka maqantahay, reer Soomaaliya ka maqantay. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo intiina caawiya maqlaysa reer London joogta, dhibaatooyinkii loo geystay Daraawiish iyo waxay dal iyo deegaan lahaayeen waa xuquuq bani aadamka ku maqan dowladda Ingiriiska aad dariska tihiina la joogtaan. Goor ay noqotona waa laga xisaabtami doonaa. Ma cafiyeyno, ma ilaaweyno tirada intaa leega xorriyadoon ku dhimatay. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa inay xisaabtankaa ka mid noqoto kiina Khaatumaysan, kiina Khaatumo u dhashay, kiina Khaatumo aaminsan, giddigii inaad isla hortaagtaan madaxda iyo dadkaa taqaaniine caawa London ku sugan. Tacaddigaa hore Ingiriisku uu ku sameeyey xorriyaddayadii, 500,000 iyo ka badani ay ku geeriyootay, ka maanta ka socda ama lagu wado reer Khaatumo iyo deegaanadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu diyaar u nahay, waxaanu idinka codsanaynaa in dowladda Ingiriiska loo caqli celiyo, la yidhaahdo wixii mucaawano aada Soomaaliya siinayso. Soomaalidu tacliim bay u baahantay, Soomaalidu caafimaad bay u baahantay, Soomaalidu dariiqyadeedii burburay la dhisay u baahan tahay, laakiin ciidamada maamulka gobolka Waqooyi ay kharashka ku bixinayso, cashuurta laydinka qaado idinka iyo taxpayerska kale UK, marka lagu gado gawaadhi ama loo geeyo booliiska Somaliland, dabadda dhegaysta markaa, ama askarta ciidanka Somaliland loo geeyo oo tacaddi lagu samaynayo carruurta reer Khaatumo iyo haweenkooda, ma u dulqaadanayno, idinkuna inaa u dulqaadataan ma. Waan ku noqonayaa, dowladda Ingiriisku hadday mucaawano Soomaaliya siinayso, Barakacayaasha Xamar ku sugan kuwaasaa u baahan. Mana qaadanayno, mana garowsanayno in la yidhaahdo askar baa loogu dhisayaa tacaddi ku jir. Waxaanu markaa codsanaynaa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee berri Soomaal sheegta inay ka waantoogaan. Qof baa xabad lagu muquuninayaa maanta. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabad waxaad nagaga weydeen, colaad nagaga heli maysa. Waxaanu ku rajo weynahay inay nabad qaataan, inay ciidamadooda kala baxaan deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaanu ku rajo weynahay. Ilaahayna inuu taa uu iyaga maskaxdooda u geliyo. Kuwa ku baanaya waxay ku baanayaan bacdamaaba Soomaalidu ay diin wadaagto, dhaqan wadaagto oo af wadaagto, oo waxaasoo dhan waa ka gudbaynaayo. Waxaanu samaynaynaa albaabo iyo darsado iyagoo ay sameeyeen oo qoobadaanu samaynaynaa, oo intii isticmaar wada gumaysan jirayba way isku qasban yihiin inay wada joogaan. Waxaanu leenahay, waryaan taariikhda been laga sheegi. War ummad baynu nahay annagu, waxaanu qadarinaynaa diinta iyo afka iyo dhaqankaanu wadaagno. Nin baana wada isticmaalsan jiray, aniga macna ii samaynaya. Walaalayaal, haddaan si kale u dhigo, taariikhda ku noqda. Markaa Daraawiishtu 21 sano ee halganka ku jirtay ee powerkii adduunka markaa ugu weynaa la dagaalamaysay, waxaa jiray ummado kale oo iyagu wax la saxeexanayay. Markaa kii wax la saxeexanayay iyo kii la dagaalamayay meeshay wax ku wadaagaan ama waxa isku qasbaya, walaalayaalow, ma ogi anigu taa. Waxaa ka qiimo roon walaalkay baanu isku afnahay, isku dhaqannahay, isku diinnahay, kaasaan qiimaynaya inaan wax la wadaago, isna intaa hayla garto. War wixii istaahila inaad u halgamto waxay inooga baahan tahay, kow, inaad committed wixii ku tahay, waxaan inaad aaminsan tahay, hadday tahay mid Khaatumo iyo hadday tahay mid Soomaali weyn labadaba. Waxay kaloo u baahan tahay dhabar adayg wax la yidhaahdo. Waxaa layna yidhaahdaa Rooma maalin laguma dhisin, waray sanadna laguma dhisin, 100 sanana laguma dhisin, quruumaa lagu dhisay. Marka waxaa istaahila in loo halgamo, reer Khaatumow, Soomaaliyey, reer Londoney, waxaa weeye inaynu u dhabar adaygnaa, dadaalkeedana muujinaa. Waa idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaa qudhaan odhan karaa, bal dadaalka aan xoogaa sabira ku darsanno. Sabirka maxaan uga jeedaa? Reer Khaatumowna sanad ku gaari maysaan, labana ku gaari maysaan. Waxaad doonaysaan biidni Illaahi kariimsa waad gaari doontaa. Soomaaliyeyna, Soomaaliye, Soomaaliye, waa idinkoo raalliga ah inaan wakti kale iswacyiinaan u baahannahay. War dowlad baa hadda inoo dhalatay, 4 bilood jirtay, hadday ugu badantay 4 bilood bay jirtay. Waxaynu ku degdegnaa tanu waa tii hore waa ka daran tahay, tanu waa xun tahay, tanu kanays. War walaalayaal, aan samirno oo bal ayana aan wakti siino. Hadday qaldameenna waa ka bixi doonaan qaladka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.